Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Sheekh Kamaaladdiin Axmed Cabdi, directorka guud ee Imara Luxury Homes. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashaariico badan oon dalkan Kenya ka wadnay oo qaarba meel marahayaan ayaan si kooban maanta ooga hadlayaa. Macaamiil badan baa wax ka gatay, hadday noqoto Parkland, hadday noqoto Kilimani, hadday noqoto Mombasa, hadday noqoto maxaan ku rahday Hurlingham. Marka macaamiisha faraha badan ee wax gatay, ee guryaha aan tirinayo wax ka gatay, waxaan u sheegaynaa horta guri kaste meeshii aad ku ogeydeen maanta ma marahayo. Waa midda koowaad. Dhismihii aada buu u socdaa, walaalo badan oo Soomaaliyeed baa ka faa'iideystay. Intay hadda qiimo dhibadii hadda aan wadnay hadda aakhirka kusii jirta ay socotay, walaalo badan oo Soomaaliyeed oo danaynaya inay guri iibsadaanna waa jiraa. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa ku kala nool waxaan u sheegaynaa qiimo dhimidii inay weli ay jirto, laakiin ay gebagaba sii tahay. Waxaa haddaba Imara Luxury Homes 470 qoys ayaa wax ka gatay oo dal iyo dibadba jooga, una baahan update iyo message guryahoodii meeshay marayaan. Gurigii Kilimani ee State Houseka ku yaalay agtiisa wadadan Denis Brig meel fiican buu marahayaa, waa tagay gurigaas. Kii Parkland gabagabuu kusii dhow yahay. Bambaasa isaga waa la bilaabay, dhismihiisu meel hoosuu marayaa. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee u baahan in ilmaha hoy u samaystaan, waxaan u sheegaynaa inay qiimo dhimidii aakhir sii tahay oo cid walibana u furan tahay, ciddii cash wax ku gadanaysa iyo ciddii payment plan wax ku gadanaysaba. Guryaha haddaba aan sharaxadooda si kooban u dulmara. Waxay ka bilaabanayaan two bedroom plus desk, three bedroom plus desk, four bedroom plus desk, five bedroom plus desk iyo guri penthouse oo sideed qol iyo wax isugu jira. Haddaba gurigu wuxuu leeyahay meeshii dabaasha oo rag iyo dumar loo kala xidhay, swimming poolkii, gymtii oo iyadana rag iyo dumar u kala xidhan, goobihii ciyaalku ku ciyaarayaan oo qalabaysan, playgroundkii, supermarket, cafeteria. Waxaan meesha ka maqnayn masaajid, goobihii cibaadada rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, supermarket, cafeteria. Gurigu wuxuu leeyahay ceelbiyood, backup generator, CC kaamerooyin. Kambaniga gacanta hadda wax ku hayana Istanbul baan ka keenay, waa Turki. Mashaariicda oo dhan 700 ee guri ee Imara Luxury Homes ay idiin wado dhammaan waxaa gacanta ku haya kambani la yidhaahdo Adile oo Turki aan ka keenay. Haddaba qiimo dhimidan bulshooy magaceeda waxaa la yidhahdaa "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo". Walaalahaas u baahan inay macluumaad helaan, Imaaro waxay idiin haysaa adeeg iyo ammaano hufan. Lambarada hoosta ku qoranna waad nagala soo xidhiidhi doontaan. Wabilaahi towfiiq.